Waaxaha ugu muhiimsan ah waxa weeyaan waaxda howlaha guud. Waxa weeyaan agaasimaha waaxda howlaha guud, Injineer Maxamed Cismaan, muxuu Cabdirashiid waa madaxa, waxa weeyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Hargeysa, agaasime Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Warbixin haddaan aan ka siiyo shaqooyinka dowladda hoose u qabsoomay muddadii aanu joognay golaha dowladda hoose Hargeysa, siaad ka wada warqabtaan, mudnaanaha koowaad waxay siisay sidii caasimadda Hargeysa ay u noqon lahayd caasimad nadiifa oo qurux badan oo bilicsan. Sidoo kale mudnaanaha waxaa noogu jira iyadana inaan kor u qaadno adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada gaadhaya inaanu ka shaqayno.